Goormay ahayd goortii kuugu horreyseed fanka soo gasho?
Dee taa la isma weydiiya, Nimca. Ha.
Weliba qof weyn oo waxaa tahay qof walba ku qoslisa, walaa yar walaa weyn walaa dhexe.
Sax.
Fankuu fara badan yahay. Ma riwaayadaha uunbaad fanka ku bilowday mise fankii kalena qayb ayaad ku ahayd?
May.
Waa gartay.
Qosol nooma habboone, qaaladka ayaga dhaafo.
Waa
Maalinta qiyaamaha noo qabooji cadceedda.
Qaaday.
Waay.
Had iyo jeer riwaayadaha aad matasho waxaad ku matashaa inaad odayga ka adag tahay.
Ha.
Sirta halkaa ku jirtaay maxay tahay?
ፍቅርና ሀሳብ ሌሊት ነው ጉልበቱ፣ ቀኑም ያሚን ይላል ከሰው ሲጫወቱ፣ ፍቅር ሰው ገደለ ሲሉም አልሰማውም።
Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Madasha Waayeelka oo xilligan oo kale marka ay soo gaadho aad ka daawataan page-kayga Nimco Cumar Xuseen iyo sidoo kale YouTube-ka Maal TV. Marba martidu kala xiise iyo waaye duwan. Halkan maanta yaa nala joogtaa? Halkan waxaa nala joogtaa Maryan Xasan Cali Xorriyo, magac miskiin lagama aha, fanaanadii weyneyd ee reer Jabuuti. Allaa weyne. Halkanaanu maanta isla fadhinaa barnaamijka Madasha Waayeelka. Qolooyin badan baa Xorriyay soo diiday inaad maanta adiguna soo dhaweysay inaynu diidno. Halkanaynu isu fadhinaa, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, Nimcay, waan dhowahay.
Si wanaagsan. Dee su-aalo badan gali mayne, dad badanna halkan ay kolley aad usoo joogsanayaan oo intay barnaamijka koob shaha usoo qaataan bay waayo dib u celin doonaan.
Waa sax.
Qosolkaagii iyo waayahaagii. Waa tuma, halkay ku dhalatay kuna barbaartay Xorriyo?
Xorriya waxay ku dhalatay magaalada Dirdhabe.
Waa garta.
Gaar ahaan Xaafad Ciise.
Waa garta.
Waxaanan ku barbaaray magaalada Jabuuti.
Si wanaagsan.
Aan ku guursaday. Ilaahay awlaadii u siiyey.
Waa gartay.
Halkaasaan ku noolay imika.
Goormay ahayd goortii kuugu horreyseed fanka soo gasho?
Dee taa la isma weydiiya, Nimca.
Dee waa diidmo cadoo. Haddaba barnaamijkii Madasha Waayeelka Xorriyo way kasoo horjeedaa weeyaan. Si wanaagsan. Fanka dadku aad waxay kuugu yaqaanaan riwaayadaha. Weliba qof weyn oo waxaa tahay qof walba ku qoslisa, walaa yar walaa weyn walaa dhexe.
Sax.
Fankuu fara badan yahay. Ma riwaayadaha uunbaad fanka ku bilowday mise fankii kalena qayb ayaad ku ahayd?
May, marka hore waxaan fanka ku galay heesaa.
Waa gartay.
Maalintii iigu horreysay een maxay ahayd ee la ii hees la ii tumay aan qaadayna waxay ahayd Quatre Mars dhexdeeda ahayd.
Waa gartay.
Marka waxaa imtixaanka iga qaaday oo marka imtixaanka badka laga qaadi jiray waa musiga loo tumi jiray, qofka codkiisaa la eegi jiray, hadduu fortembele yahay iyo hadduu istiraantale la eegi jiray.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka Allaha wada naxariista, maanta labadii nin ee maalintii ii tuntay labadiiba maanta way iga hooseeyaan. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabsho.
Waa gartay.
Maxamed Yuusuf Saleebaan iyo maxay fanaankii fanaaniinta ugu weynaa Daaha.
Waa gartay.
Markaa hees qaraamiya yay yidhahdeen ku hees yidhahdeen.
Waa gartay.
Waan ku heesay.
Waa gartay.
Saasaan imtixaankii ku helay. Markaa fanka heesaa baan ku galay.
Waa gartay.
Laakiin markii dambe waxaan uga baydhay halkan kale.
Waa gartay, riwaayadaha.
Ha.
Heestii kuugu horreyseed fanka kusoo gasha haddii aad xasuusato inuu dadka dib ugu celino.
Ha, anu heesba kuma soo gelin. Deede nasiib wanaagayga maalintii horreysay een cod aan ku qaado oon anu gaar u leeyahay waxay ahayd qasaayid bay ahayd.
Maasha Allah.
Rabadaan bay ahayd. Markaa qasaayidkii aan qaado u horreeyey waxay ahayd: Ilaahay qaadir ahaaye, qola aan lagu sheeginow, qof kastoo aad abuurtaa wixii aad u qortaaba qabsanayo kollayto oo qoorta loo sudhayaaye.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Qosol nooma habboone, qaaladka ayaga dhaafo.
Waa
Maalinta qiyaamaha noo qabooji cadceedda.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Maasha taasaad kusoo gasho ku bilowday riwaayadaha.
Qasiidada ay Riwaayadaha.
Goortaad kusoo biyo shubatee dee fankii kale halkan aad dhigtay? Goormay ahayd iyaduna?
Wallahi intoon sidaa Fankii u yar daawaday un baan idhi oo halkan yaa looga tegey.
Halka yar baa wanaagsan.
Ha.
Waa gartay.
Waayo heesaagu heestii abwaanka heestii samee odhanaysaa, haddana laxin baad doondoonaysaa, haddana kuguusa kuu timaad doondoonaysaa.
Waa gartay.
Wuxun baan isiri kolley heesaa inaad tabaad subtaa soo maaha? Dee halkan baa baylahay jirtaa un baan.
Aad iyo aad. Halkanaa kaaga banaan.
Halkaasaan u baydhay. Markaa riwaayaddii igu horreysay waxay ahayd Quatre Mars baan la dhigay. Waxay ahayd riwaayad la odhan jiray maxay ahayd, Nafsi Maalmo Macaash.
Waa gartay.
Sida haddaan xasuusteeda haday sax tahay. Markaa waxaan matalayay oday baana wada qabaaniya gabadh kale.
Anuu xaaska yar baan ahaa.
Waa gartay.
Iyadna gabadh kalena xaaska weyn bay ahayd. Marka kolleyba dee odayada Soomaalidu sa runtii xaaska yar ba xaggiisa wax xagliyaan.
Aad iyo aad.
Sidaaba riwaayaddaa igu horreysay.
Taasay ahayd. Taas intaynu ka bixin, su-aalan doonayaabad hadda soo qaaday.
Waay.
Had iyo jeer riwaayadaha aad matasho waxaad ku matashaa inaad odayga ka adag tahay. Sirta halkaa ku jirtaay maxay tahay? Ya.
Waa dhiirigelin, raggaan dhiirigelinayo.
Dumarkaad may dhiirigelinaysaa?
May, raggaan leeyahay iska dhiciya dumarka.
Haye.
Yaa laynigaadkaan.
Waa gartaa. Markii kuugu horreyseed masrax soo istaagteed wax matasho, shucuurtaadu say hayd?
Wallaahi markii iigu horreysay horta inay luguhii gariiraya waan garanayaa.
Waa gartay.
Labada lugood inaan xajin kari waayey waan garanayaa.
Si wanaagsan.
Bilxaqiiqa, haa. Hay.
Riwaayada intaa leeg baad matashay, lama tirin karo maanta haddaynu faallayno aynu soo qaadno, lama qiyaasi karo xaqiiqatan. Ma jirtaa riwaayad si gaara aad u xasuusato ama dadyowga ay inta badan idhaahdaan riwaayadaasi waktigeygii ma dhicin, maalin kastana way joogtaa, haddaynu maanta dadka dib u xasuusino?
Ha, waxaa jirtaa riwaayad aan ku matelayey inaan hinaasay oo aan maxay ahayday odaygaygii ku hinaasay oo isla markaa aan dee anigu aan agsidaa galay. Xaqiiqa run ahaan aan agsidaa u galay. Islaan hinaastaan matelayay, anoo hinaasihii ku jira ayaan isla subaxii dambe anoo sii shaqo tagaya baabuurkaa la socday ayaa biitoy la galay.
Waa gartay.
Agsidaan runaan galay.
Waa gartay.
Marka dee barnaamijkiina bartan buu socdaa, kamana bixi karayo, lafdhabartii baan ahay.
Waa gartay.
Marka maxaa ku malaa baan sii dee laba cishinta dookhad goynayda ayaan ka dadka aan la matelay.
Si wanaagsan.
Anigoo baasmaagiile oo nuuradiisita ayaan matelay wallaahi.
Xiise gaara.
Marka waxaan sidhi, markaa maxaa la yidhi, maxaa kugu dhacayna? Odaygii baa dilay. Halkaasaan soo gashay.
Si wanaagsan. Iyada xaalkooga bal ka waran.
Wallaahi dhanka faamiliga run ahaan anu agoon baan ahaa. Hooyaday anoo yar bay iga dhimatay.
Waa gartay.
Aabbahayna magaalada ma joogina, Dirdhab iska joogay. Isla markaa waxay soo korisay habartay hooyadii la dhalatay yay soo korisay. Marka ahaan dee wax ceeba horta qofka bilaanka dabeecadiisa ku xidhan tahay, ma ogtahay?
Waa gartay.
Qof aan fanaan ahayn oo iska anshaxun baa jirta, qof fanaan oo iska edablana wuu jiraa.
Waa gartay.
Run ahaan markii Kaad Maris baan ka bilaabo, de hablihii raa joogin baan ka mid ahaa. Kaad Maris si xunba wallaahi looma arag.
Waa gartay.
Abtiga abtiyaasha mid ahaan ka cabsoonayo kiina wii fasaxay.
Waa gartay.
Wax dhibaato iguma soo marin.
Si wanaagsan. Qasaayidka oo aad aad ugu cod macaan tahay kuna bilowday fankaaga, mid kamid a haddaynu soo qaadano, midaad ugu jeceshahay dadka tee baynu la wadaagnaa?
Wallaahi inkastoon qasaa'idka wada jecel, nebi ammaankaan xoog u jecelahay anigu.
Aad iyo aad way kala macaan yihiin, laakiin haddana Aad iyo aad iyo aad.
Aad baan nebi ammaanka nebi ammaanka aad baan u jecelahay. Waxaan ugu jecelahay qasaa'idka maxay ahayday? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay, Muxamed yaa rasuulallaahi salla, Muxamed yaa rasuulallaahi salla calayka salaatu wasalaamullahi.
Salaam.
Sidaa baan u
Bureeqada nebi, waa gartay. Dad badan waxayna ogeyn baan maanta u sheegayaa.
Waay.
Horta miyay ogyihiin dadku inaad shan luuqadood oo kala duwan ku hadasho? Maya.
May.
Maantaynu u sheegaynaa. Soomaali baan kuu hayaa. Jabuuti ood ku nooshahay oo deegaankaaga rasmiga oo inta badan luuqadda Faransiiskana waan kuu hayaa. Carabigana waa soo raacaayo. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa mixture oo kama maqnaado.
Sax sax.
Labada luuqadooda kale tee baynu ku darnaa, kuwaynu ku darnaa?
Wallaahi run ahaan anu horta af Oromo waan ku hadlaa. Xabashiga waan ku hadlaa. Oo waa halkii aan ku dhashay.
Waan gartay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Faransiiska biyahun baan ku cabaa isaga.
Waan gartay.
Carabiga sida oo kale biyahan ku cabaa. Canfariga sidoo kale biyahan ku cabaa.
Waa gartay.
Dee af Soomaalina waa kii aan u dhashay dee hooyaba.
Soomaaliga Waa gartay.
Waka.
Oromiga, af Oromada oo aad tiri dee waaban maxay ahaydeen Faransiiskii oo Carabigii waad ka dhaweysatay. Waad ku heestaa. Dee Soomaali badan weyna inama fahmi doonaan, laakiin waynu ka dabageenaynaaye mar iyo laba inooga soo qabo.
Midhiya laba, inkastoon heesaha Oromo anigu aan gaar u leeyahay ayna jirin, haddana waxaa jira fanaan weyn, Allah u naxariistay, maanta oo iga hooseeya, Cali Birre la odhanayay.
Waa gartay.
Isla waqtiga iyagii dee markaa heesihiisu ay shaqaynayeen.
Aad iyo aad.
Markaa waxaa jirta hees uu ugu heeso waa dadka waalaha ah ee inay dayna maxaan isku dilaynaa aan isku xumaynaa, nacam, waalaha isku dhaweynta waalaha isku soo dhaweynayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu idhaa ilmaan hadhaba Maaliif obboleessa, maaliif wal jibbina, akka ilmaan bineensaa, akka ilmaan bineensaa.
Haye.
Rabbi moo namummaa kan seera callise, ati teenya takka maaltu addaan nu baase, ati teenya takka maaltu addaan nu baase.
Waa gartay. Soomaali badan fahmi maayaane, intaasi maxay tahay haddaynu u fasilno?
Waxay tahay nacam de hooyaabayna wada dhashay quraatee, maxayna kala saaray oynu isku dilaynaa wax way.
Aad iyo aad. Xabashiga sidoo kale iyadna waxaa la yidhi xorriye lagagama daba dhufto. Maanta halkan aan isu fadhinaayo ma sii daynayo.
Cidda sirtayda kuu soo baadhay Nimcaay ee gunteeda soo heshaan garan lahaa.
Waa la ii warramaye, dadkaynu ka dabageynaynaa xabadahaas. Haye.
Ahay ፍቅርና ሀሳብ ሌሊት ነው ጉልበቱ፣ ቀኑም ያሚን ይላል ከሰው ሲጫወቱ። ፍቅር ሰው ገደለ ሲሉም አልሰማውም፣ ያከሳል ያጦቅራል እኔም አውቃለሁ። ፍቅሬ በረታብኝ ተጨነቀ ሆዴ፣ በልክ አይሆንም ወይ እናንተን መውደዴ።
Aad iyo fiqir baan ka fahmayo, waa jacayl.
Waa jacayl.
Aad iyo aad. Xorriyay, dadka adun baa ka qosliyaa. Horta adiga maxaa kaa qosliyaa?
Aniga?
Ha, adiga maxaa kaa qosliyaa?
Aniga waxa iga qosliya markay laba nin is helaan. Labada ninoo Cismaan Maxamuud Cismaan Kilikoos ninka la yidhaha.
Waa gartay.
Iyo ninka la yidhaha Muuse Carablo.
Aad iyo aad.
Oo Muuse Cali Dhaar la yidhaha.
Waa gartay.
Iyo Cismaan Cele, weli saddexdaa masku kaa hele?
May.
Yesti haddaba saddexdaa markay is helaan.
Haye.
Ka horna Allah yarxamo Gofanan ba iga qosin jiray, cid kale iga qosinaysa ma jirin.
Aad iyo aad.
Ya.
Kuwan ba adiga kaa qosliyaa.
Adiga kuwaa ba iga qosliya.
Waa gartay. Fankaaga heese badan baad leedoo macaan. Dee haddaan idhaahdo kow iyo laba iyo saddex iyo afar soo qaqabo, wakti bay nagu qaadanaysaa. Xunba igu leh maanta Xorriyo wakti sii, iyadu ha soo xulato midh bal inoo soo Dee fankaagii, heesahaagii hadda.
Maxaan soo xulan lahaa hadda ii sheeg? Heesta aan dalkayga ugu heesaan kugu heesatay halkii aan ku dhashay.
Waa gartay.
Adhiguba markuu doog helo ileen u durduriyaa, ilayn ilayn u durduriyaa.
Haye. Waa gartay.
Dagalkay ku noolay doqon baa ilowde, daarahad ku dhalatiyo xaafadii Ciise yaa degay.
Haye.
Halkuu arka doobsha, arka doobsha, dacaw yari kaciyaya.
Waa gartay.
Waa heestii aan ugu jeclahay heesaha.
Aad iyo aad.
Waana waddankayga waxaan ugu heesay dalkaan halkii aan ku dhashay.
Aad iyo aad, waa hees wadaniya. Riwaayadaha badaneed matasho, kolley xifdiga marka laga hadlayo, riwaayadba sibay gaar waqti u xasuus badan tahay. Intaad riwaayada matalaysay, ama murtideeda ha noqoto ama tabinteeda ama meeshii lala tegayba ha noqotee, midaad istiraado xasuus gaaray kugu leedaho waa midii ugu adkayd ama waqti bay kaaga qaadatay, haddaynu maanta dadka u xusno, waa tee?
Wallaahi horta riwaayadu way badnaayeen. Googoosna googoosadaa u badnaadaane, laakiin riwaayadaha silsilada le way igu yaraan aniga markaa. Inta badan googoosyaan soo matelay iyo telefilmi badan baan soo matelay.
Aad iyo aad.
Laakiin filinkii iigu horreeyey filin aan duuba, iiguna taariikh dheeraa, yani anigana igu markaa dee aan ku ahaa de barbarar aan ku ahaa, filinkii iigu horreeyey kowga igu ahaa, waxaan qabtay 88-kii baan qabtay.
Waa garta.
Wuxuu ahaa, waxaa ila matelayey fanaaniin waaweyn baa ila matelayay, sida Gofane, Allah Cabdi Xamar Qor, Allah naxariiste, Cabdi Ibraahim Bowbow, Xamadu Daabale, fanaaniintii waaweyneed oo marka anigu daan aan gamba yarba aan ahaa, dina yar aan ahaa, iyaan la matelayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Una filinkaana filinkii filin iigu adkaadee markaan bilxaqiiqa.
Aad iyo aad.
Waa kii iigu horreeyeen.
Aad iyo aad. Filimaanta dambe eed hadda jisho ee goosgooska, mid waxaa jirta aad dadku u xiiseeyaan, Lugtuu Ii Dhigay, oo aad ay dadku u xiiseeyaan. Xigaaltiid baad kula matalaysaa Axmed Jila.
Aniga Axmed Jila.
Si fiican.
Waxaan duubay ahayd Allah yarxamo, filinkaa waxaa lahaa silsiladiisa, waxaa lahaa, Ilaahay jannada ka waraabsho, walaalkay Aadan Faarax Samatar, Allah u naxariisto, iyaa lahaa silsilada.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd, waxaan qabanay ahayd Ramadaankii, aduu saddex Ramadaan baa, laba Ramadaan may, saddex Ramadaan baa ka sokaysa.
Waa garta.
Saddex Ramadaan wuxuu maray teeleegu maray ahayd.
Aad iyo aad.
Filimka waxaan filimkii igu qosol badnaa waa Axmed Jilaalka kabalay. Dee magaalada badan waxay weydiiyaan bay waxaa la yidhaahdaa
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Naag buu ayaa guriga ugu soo galayso, dabadeetana adiga guriga intaad ku xidhato bala ku dhigayaa. Aad iyo aad.
Baan rifayaa baan ka idhahda Moogta.
Aad iyo aad. Naabal albaabka fur. Aad iyo aad. Iyadiyo Raxmo oo iyaduna kula jirta riwaayadda.
Raxmay.
Kolley maanta haddaynu nidhaahno xorriyaha hawlahayga iyo waayahayga kala guri mayno, waqti bay nagu qaadanaysaa inaynu soo kala gurno, aynu kolba mid iyo laba iyo saddex keenno. Haddana kolley ka geyen mayno, intaynu kolba ka gaadhno ayaynu soo qabanaynaa.
Waa sax.
Fanaanad cod macaan baad tahay. Kolba hees baan leeyahay halka hoose ay idinka soo qabato, si dadku markaynu dhowr erey ku nidhaanaba aynu haddana dhextaal uga dhigno. Mid kale haddaad inoo soo qabato, soo dhowow.
Heesaha madiyadiisa, heesaha isuma fiicin, heesaha Nimcaha isuma fiicine. Caawa se waad kilkilinaysaa, waa iska arkayaa ya.
Si wanaagsan.
Ragga kanka eegtow waxa tahay aroor hore qorax soo baxaysiyo 14aad ilayskiyo nuurko.
Wah wah.
Waxaad aynigaagiyo asagaaga dheer tahay edabtiyo xishoodko naftu ku ogolaate. Hadee hooyada haddada weynaaday.
Inaanu ku faqfaqno xorriyey, maxaad ku diidaysaa? Qolo badan baad shaashadaha haddadan ka saari lahayd haddaad dib fanka ugu soo noqoto iyo codka. Kusii fogaan mayne, haddaynu caawa dhan halkan ishor fadhino soo ka gayoon mayno wax badan. Guntii iyo gabagabadii baynu soo gaadhnay. Midhiyo labo ayaan leeyahay uga teg cuntooyinka haddii maanta la idhaahdo.
Midhiya laba he.
Midhiyo labo. Haddii laga tegi waayo baynu su'aalo ku gabagabaynaynaa Barnaamijka.
Diyaar. Meelaan ogaana taaban.
Si wanaagsan.
Waay.
Cuntooyinka inta badan qofba waxbuu xiiseeyaa. Cuntooyinka sida khaaska aad u xiiseyso kuwii ka mid ah?
Anu cuntada waxaan xoog u jecelahay horta cuntada wadaniga ee baxda.
Waa garta.
Ayaan jecelahay.
Waa garta.
Sida arabikida, qamadida haddaan helayo baasiya bariis midna kuma darsadeen.
Waa gartay. Jacaylka seed ku tihiin?
Oo jacaylkayga maba dhamaadani.
Yaraan iyo weynaanba. Waa gartay. Guntii iyo gabagabadii midh qasaayiday inoogu soo gabagabee. Heesihii baad kolba yara tidhi, markaasaan xorriye ka daah hadday erey ka soo keentay qasaa'idkaasaynu uga tegaynaa dadka. Adna waad jeceshahay, adna waan jecelahay, dadyo badanoo ina daawanayaana kolley jacaylka nebiga marnaba kama dhamaado. Calayhi salaatu wasalaam.
Kama dhamaado, calayhi salaatu wasalaam.
Soo dhawow.
Waxaan qaadaya qasaa'id ay walaashay Faadime Axmed Dambiil lahayd, Allahu naxariisto.
Waa garta.
Zayne nabi zayne, zayne nabi zayne, zayne nabi zayne, salaam caleyk nabi zayne. Nabigiisu niyo faral labadaba sargaadhe sigibtiray warkiisow, salaam caleyk nabi zayne.
Salaam.
Zayne nabi zayne, zayne nabi zayne, zayne nabi zayne, salaam caleyk nabi zayne, sala Allahu alayh wasalam, ya xabiib Allah.
Fursad baan ku siinayaa, cid walba ood jeceshaad ku salaanto, halkanaad fariin uga dirto. Soo dhawow pagekayga Nimco Cumar Xuseen iyo YouTube-ka Xasan Maal ama Maal TV.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Horeysa horeysa horta waxaan salaamaya adiga oo inantaydiiya iyo walaalkay Xasan Maal.
dhowow. Soo dhawow.
Labadiin waxaan leeyahay aad baan idin jeclay, waan idin salaamayaa.
Waa garta.
Waxaa kaloon salaamaya dad intii ila dhalatay iyo intii aan u dhaxay iyo intii aan ka dhashay, dhammaantood waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, yar iyo weyn.
Waa garta.
Waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, halkiina Allah idinku nabad yeelo.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan reer Hargeysa waxaan leeyahay, dee Hargeysa waaba dee sanad horena waan joogay, maantana waan dee bilow soo guuray, ma garanay, waan yaabanaya, jacayl baa soo wada halkan baan kusoo ordayaa.
Waa garta. Waa dhacdo.
Ya?
Aad iyo aad.
Dee balaa sii baneeya magaalada halayga sii yaaqa.
Si wanaagsan.
Waan soo guurayaa.
Hargeysiya Buuramaba waa lagaa siinaya.
Ha, Hargeysana halayga sii, Boorama halayga sii, waxaan leeyahay waan soo guuray.
Meelo badan. Aad iyo aad.
Intii aan Jabuuti ku noolaa in lagna halkan ku nool, hadduu Ilaahay igu simo.
Aad iyo aad.
Waka.
Maryan Xasan Cali Xorriyo magac miskiinka ma ah, fanaanad weyn oo reer Jabuuti, Soomaalidoo dhanna taqaano, jilaayad weyn, riwaayadaheega iyo fankeygaba aad dee wakhtiyo waayo hore iyo wakhtiyadan iyo xilligii dhexeba aad la socoteen ayaanu maanta halkan isla fadhinay. Page-kayga Nimco Cumar Xuseen iyo YouTube-ka Maal TV bay marti ku ahayd. Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaadna soo siisay. Sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaan ku haynaa mar walba. Anigoo Nimco Cumar Xuseen aa idila socodsiinaysay, kamaradu waabi Maxamed Cabdilaahi Askar iyo sidoo kale Xasan Maal Dhider oo YouTube-kiisana aad ka daawan doontaan barnaamijkan oo dhammaystiran. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, aniga iyo de Xorriyo isu duuban waxaanu idin leenahay nabadgeliyo Iyo fankeygii waayaheygiiba.
Waa mahadsantihiin.